Wallah haye, markaas meeshaan waariyada waanu qanaana lix weeye, todoba weeye, sideed weeye, sagaal weeye, 30 weeyaa lagu leeyahay. Haye, 39 weeyaa lagu leeyahay, 39 weeye. Haye, marka waxaan idiin sheegayaa dadka qaar ee meeshan joogo waxa weeye waa iska sidaas. Maxaan fahansiiyaa? Maba asaaba ifahmayninba, maba idhegeysanaye, maba idhegeysanayo, ma idhegeysanayo. Dad badan oo meeshaan joogo islaam iska ah, laakiin waxa maaragtay rukniga islaamnimada aan aqoonin iyo wax base ku ah jira. Dad badanaa jiro baahan ama qaarkood intay soo barteen ay hilmaameen. Safiina salaad hadda qof aan soo akhrisanin safiina salaadaa jira, salaada la isku baro waxa weeye oo salaada maaragtay lagu bartaa jira, oo sida salaada daahirka sidaa isku daahirinaysid, waxyaalaha maaragtay safiina salaada la dhahaa waa base salaada, sida loo dukado, sida la isku daahiriyo, sida waxyaalaha kaa ansaxmayo iyo waxyaalaha kaa ansaxmaynin, ma garanaysaa? Marka dadka qaar waxa weeye meeshan waa iska yimaadiin, waa iskaga baxaan, waa dadka iskaga sheekeeyaan. Marka adigu qof aanba rugniga salaadii iyo arkaanul islaam aqaanin markuu kuu sheekeeyo maxaa noqonaysaa?
Waxaa fiis baad ku xisaabtantaa.
Waayahay, aan ku jawaabo marka.
Waay.
Horta nacamleed waxaa ka wadaa qadiyadaas SSC. Aniga horta uma nacamleen. Kow, aniga weligay Daarood game kuma soo dhegsan. Labo, ninkii game Daarood kusoo dhegsaday oo Daarood ku ciyaara, anaa ku ciyaaraya shibane ka dhigay waa adiga. Weligay Daaroodoo wax isii anoo dhahaya weligay ma arkin. Waxa weeye Daaroodku adigana gift waa kuusoo diraan, anigana waa iisoo diraan, waa taageero. Qofku wuxuu rabana asagaa sameeya, asagaa sameeya. Kow, kuwa Hawiyaha oo Daaroodku wax u dirana waa jiraan meeshan. Marka qadiyadda waxaad kala fahmi la'dahay, fiiri, dadku waa kaftamaan meeshan, qof isnacab ma jirto, dadku waa kaftamayaan. Waxbaa waa meeshaan naceeb iyo cadow iskuma nihin, Daarood cadow iskuma nihin. Sababtaan iskugu haynaa waxay tahay dad Soomaaliya isla degno, iska guursanno, isku dhaqannahay, isku hiddannahay, waa meel iskala nimid. Marka cadowtinimo naga dhexaysa Daarood oo aniga aan cuqdad ugu qaado oo dhaho wax kasta aan uga hor imaado meesha horta ma taalo. Laakiin hadday noqoto in maaragtay lagu qaraabto Daarood, ninkii dhahayay shalay geem baa ii dhegano, Daarood buu igu dhegan yahay, nin baa la ciyaarayaa, ha lee yimaado qolka Shibane, ninkii ka lahay adigoo ahay. Weligeyna waxba kama baryin, weligeyna Daaroodow ii dheela, Daaroodow kan geema idii soo dhegsada anoo dhahay leema arkin. Anaa ku sheegaayo, waxbana anigu kagama baahni dadkaas Soomaaliyeeda meeshaas joogana. Soomaalinimo iyo sharaf iyo milga maaragta walaalnimo oo aan ka damqaday dhibkooda ayaan maaragta iisha ku taageer maane. Xumaan iyo cuqdad ah u qabo kuma taageera, viewsna kama raadinayo. Weligay views waa lahay, waa lay daawan jiray, haddana intii i daawan jirta unbaa i daawata, ma garanaysaa? Intii shalay wax iisoo diri jirtaana iisoo dirta, wax ka weyno oo wax iisoo diraa ma jiraan. Maxaa kuu soo haray?
Aan kuu jawaabo.
Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Laakiin adigu aqli daradaada dadkii shalay ku caawinayay maanta aa isla degtaan oo waxa weeye iisheeg isku dad tihiin oo diris aad tihiin baad caayaysaa. Waxaad rabtaa maamul faasid ah oo SNM la yidhaahdo inuu maamulo nin aad diris tihiin oo ood wadaag tihiin oo geelin wada daaqo. Waa garan weyday inaad tiraadid war ninkaan geelaynaa wada daaqa, inaan haddaan maamul samaysanayna maamul oo raalli ka yahaan samaysanayna inaad dhahda, xataa intaas waa garan weyday. Caay baa halka kula soo fadhidaa ilka kuwa maaragta Baalkeysan.
Aan ku jawaabo. Cabdilaahi, aan ku jawaabo. Horta waxaad
Maxay jawaabaysaa? Jawaab ma jirtee.
Game baa Daarood kusoo dhejisay tibada. Horta aniga maalin walba aad igu soo celisay meel intaan game kusoo dhejistay aan ciyaaray oo ay Daarood u ciyaareen horta ma jirto. Liqtaa meel intaan muuqaal soo duubay ama aan leef soo furto aan war gamekaasi hay dhigana Soomaalinimaha laygu ciyaareen horta ma jirto. Laakiin Game anigu ma soo dhejisane, looga intaan anigu sameeyey aan soo dhigay oo dadka anigu aan jambal tuuray oo aniga maalmo dhan lay hadal hayay, meheradaha lagu shidanayay buu ahaa. Jambal aan anigu diyaarsaday buu ahaa. Waxna waa layga weydiiyey, intaa lay soo qabtay, wixii aan ku jawaabay de waa duuban tahay. Aniga Daarood waxba igama gelin baan kuuri, anigu Daarood baryi maaya baan kuuri. Waa ku qasban yihiin.
Loogada yaa Su-aalaan ku weydiina, su-aalaan ku weydiina.
Aanu Hadalkaygaan dhamaysto horta.
Maya, barta su-aasha waa wadanaysaa, su-aal baan ku weydiinaya. Loogada sawirkaada ma soo saartay?
War loogada anaa sameeyey baa kuuritay, sawirkaygaan soo saaray.
War Adigu sawirkaaga ma saarayno?
Haa, sawirkaygaan soo saaray, qoraal baan ku soo
Magaca maxaa ku dul qornay?
Eeg.
May, maxaa ku dul qornay?
Walaa, loogada anaa sameeyey.
Maya, Daarood soo kuma dul qornayn?
Haa, Daarood baa ku qoran.
Ah, haye, marka in lagu hadal haayo, in lagu hadal hayaa u samaysa adigu.
Waar eeg, anigu miyaad ma soo qorista ma idhi Daaroodkii baan ayaa.
Okay, marka in lagu attention aa ka raadisaa aa usoo samaysa, soo ma?
Jambal aan tuuray bay ahayd, jambalkii.
War jambal ma ahane, adigu waxa ka raadinaysa hadal hayn baa ka raadi.
Dee, May, aan hadlo, hadalkayga hayga dhexgelin. Jambal aan tuuray bay ahayd.
Okay, jambalkaas waxaa u tuurta in lagu hadal haayo, soo maha?
Jambalkaa waxaan u tuuray in lay aniga lay falanqeeyo. Ayaa u tuuray anaa ugu talagalay.
Yaa ku falanqeyni? Yaa ku falanqeyni? Yaa ku falanqeynaya Daaroodka?
Aamuus, eeg hadalkayga, eeg dee iminka su-aal iyo jawaab celisaa waad hadashay, aan hadlo, adkaysigeeda yeelo.
Ee maya, su-aalaha iga jawaab, waa hadlaysaa, hadal caawa dhana hadlaysaa.
Walaalow dee dhegaysada, aan hadlay.
Haye.
Marka anigu meelaan giim Daarood ugu soo dhejiyay, meelaan ku baryay ma jirto, meelaan anigu Daarood ku taageeraa ma jirto. Aniga Daarood kale adinadeeyay wuu kula degayo aad la yeelatid. Aniga dee 91-kii markuu igu lahaa garaadku kaalay, wax ila yeelo oo ila saxeexanay oo ila yeelanay, walaal maalinta luu baqay meel siran baa maalintaa noolaydoo waaweynkii Esren ee cunay dowladdii Geeska Afrika ugu quwadda weyneyd ayuu dee maalintaa Dhulbahanta ka baqayay oo BKM iyo diyaaradaha dil hoganayay, oo maalin cabsi bay ahayd, oo maalin ma garanaysaa macal la iska soo horjeesto hadduu yidhahdo waan idinka soo horjeedaa oo anigu deegaankaygaan la go'aya in la gubayo buu ogaa, in nolosha lagu gubayo Dhulbahanta. Maalintaa waa baqayay, laakiin maanta itaal buu isbida. Maantana anigu adeer ma baryin, anigu ma baryo Toma Cabdilaahi. Hadalkana ni jilicsan waxaa la yidhi, go'aanka jilicsan iyo hadalka jilicsan iyo guska jilicsan, saddexdaa ninka ragga ah mid walba uma rooro. Tii aan anigu waddankayga ku dhistay baan ku taagan. Maantana intay shireen bay waxay yidhaahdeen waanu go'aan Soomaaliya ka mid noo. Maalintiiba risaasta ku bilaabay. Dee maa baqin maalintaa nacalaa baa ku yaal. Maalintaa maan odhan kaalaya walaal nala wada hadlo, kaalaya Soomaaliyana dhexdhexaadiya. Kibir intaan ka qabo oo gurigoodii ugu tegay ayaan baasaa ula dhacayo madaafiic. Maa baryo, anigu wiil baryootomo walaal ma yihi. Horena taariikhda uma soo baryootamin, haddana ma soo baryin, cidna uma baahni. Anaa isku filan, anigaa meeshayda leh, anaa xoraystay, anaa walaalow eedhe ma garanaysa. Laakiin adigu baraha bulshada saanu yimi ismaan bedelin, Isaaqnimo kama degin, Somaliland darnimo kama degin, reerkayga kama degin. Laakiin adigu hanoo Hawiyo nacamlaynaya maad arag, hanoo Daarood u nacamlaynaya maad arag. Laakiin adigu nin reerkiisa fushna, qadiyadiisa ku hadliyey, qabiilnimadiisa ku hadliyey oo laandheerinayay baad ahay. Daaroodna la xifaaltamayo, halkaa usoo fadhiisanayay, waa adigii halkaa ka caayay, waa adigii maalinta adina geerikaysa ka tiris disheen, waa adigii halkaa lahaa muuqaalada dumarkii isdilaya aad halkaa soo saaranaysa aad lahay Isaaq waa kasaa kuu gelaya. Waa shalay baad lahay, shalay baad xiniyaha ii salaacay, shalay baad aniga amaanaysa, shalay baad Dhulbahanta aniga igu karbaash saad lahay Isaaq baa ku gumaysta. Maanta waxaad isu bedeshay ee aad Daarood ugu nacamlaynaysa dee makintira dhexyaal baa tahay. Maalin aniga ammaan, maalin Daarood ammaan.
Waayahay, dhegeyso. Adiga horta waxaa tiri weligay qolo uma nacamlayn. Kow, Daaroodka u nacamlayn jirtay, qolka Shibanaa inta tagtaa waxay la raba lagaa samaysan jiray. Kow, waa duuban tahay. Weligay qolka Shibane intaan tago Hawiye uguma soo tabaraacin, Isaaqna uguma tabaraacin, qolo kalena uguma tabaraacin. Laakiin adigu adoo duur boy two baa tahay adigu. Haddaa kuu sheegaya waa qodob. Ninka waxaa tahay game kusoo dhegsada hadeel. Fiiri adeer, waxaa la yidhi mataqaan islaangus ku jiraahi waxay sheegta waa rowrow. Game baa magaca Daarood kusoo dhegsatay, waa lagaa dhigay.
Daarood ma tihid baa la dhigay, baa lagu dhahay nijaas yahow, nijaas ku dhalay, dhig magaca Daarood. Rag baa kaa dhacsaday, ma garanaysaa? Rag baa kaa dhacsaday oo laakiin hamigaagu nin ajnabiya baa game la dheelaysee, Daarood baa kusoo dhegsato, waxaas leedaha kuu dheelaa. Nacalaha nacalada ku dhashay ee iimaanka la eed calaa ku yaal. Iimaankaagu adig intuu joogaa qof adkaysi lama tihid. Habar Jeclaa dadka tahay waa kuwaan dawarsada. Amiir baa adigu haddaadan weli isdhiibin, amiir baa ina adeerkaa horta hadli ma kartid. Abaagi sagaalaad was ma garata. Daaro dahab, Daaro dahab, Amiir Darwiish ninkii dhahayay ina adeerkaa waa Habar Jecla kow. Dadna waxaa u tahay Isaaq oo waxba ma dhiibaanba meeshan. Qadiyad baan leeyahay, qadiyad meeshaan laysku laandheeraya. Maxaa laandheer? Maxaa haysataa? Weligaa adoo libaax laguu soo diro game badinayo oo laandheeraynayo ma jirto. TikToka ninka ugu yar ee ugu viewska yarna waa laandheeraya. Adigu laakiin meeshaan habaan mansuuran thuman bugman cumyun baa tahay.
Siyaasadda ilo ganacsada.
Waxna kuma galaan, waxna kaama baxaan. Meeshaan waariyey waariyey ilkaha tisxi, afkaagu waa urayaa. Hadday ilkayga qorqorox fiiri, I'm very clean. Adiga saas dheh, saas dheh, saas dheh.
Wasaya ma tiidi eeg. Ma qaylad baa tahay? Ma ku shukaansadaa weeye dee, ma ku shukaansadaa?
Dhegeyso horta. Aamus.
Cabdilaahi.
Aamus, aamus horta.
Cabdilaahi, ma ku shukaansadaa?
Dhegeyso horta.
Ila noloshayda baad ka hadlaysaa.
Wararkii
Qaad ma lihid, isteelar ma tihid, ma qurux badnid, waad ilkacaa, noloshayda baad ka hadlaysaa.
Iidkaa gaaray, iidkaa gaaray, iidkaa gaaray, iidkaa gaaray, iidkaa gaaray. Odayg waa adkeysan layahay, uu ka bixi layahay. Fiiri, anu waxaan kuu sheegayaa.
Mee Hadalka waa gogosana, hadalka soo dhigtay, soo koob.
Qur-aanka ma taqaanaa horta? Handsome boy.
Wax ka sheegaysid diinta Ilaahay meeshana keeni. Qur-aanka haddaan qalo wax kaa geli ma jiro.
Horta qur-aanka
Adigu Ilaahay ma tihid, ima weydiinaysid, Qur-aan ima dhigaysid, macallin ma tihid, aniga hay weydiinin Qur-aanka. Meesha meel Qur-aan dee meesha Qur-aanka laguma ciyaaro, diintana laguma kaftamo.
Caawa waxbaan kuu ballan qaadayaa.
Oo maxaad ii ballan qaadaysaa? Xaarkaa kugu qalalay macalla aabaha ku yaal.
Wallaahi bilaahi talaahi, Ramadaan waay, hadiyad baan bixinayaa. Hadiyaddaas su'aal baan ku weydiinaya, haddaa ka jawaabtid waa ku siinayaa. Wallaahi bilaahi talaahi, hadiyadaasna waa $1,500. Hadda intaa ila hadlaysa baa Bibleka nambarkaaga waa kanaa, waa iisoo qoraysaa bas. Hadda fiiri luuqaaga, fiiri luuqaaga, fiiri.
Maxaa ka fiiriya marka?
Sug adiga, luuqa adduunka aa kuu qoran. Haa, luuqaaga fiiri, luuqaaga.
De maxaad ii soo dirtay marka? Ma WhatsApp baad waxay ku soo dirtay? Anigu waa kan mobilkaygu dhigtay.
Handsome boy, yeah. Fiiri, midaan kuu sheeg, €100 baan ku siinayaa.
Walaal ma baahiye eeg.
Maya, wallaahi.
Su'aal.
Su'aalaha Ramadaanka qaybinayay, haddaa ka jawaabtid, ma ahan tii dacaayadda xaggaas. Su'aal baan ku hayaa, haddaa ka jawaabtid waxaan ku siinayaa €1,500, ku guulaysanaysaa, period.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha markaad i weydiiso, su-aaluhu waa wax la gartay iyo wax la garan waayo. Haddaan garanayo waa dee kaaga jawaabaya, haddaan garan waayo dee waan garan waaya. Qasab maaha inay su-aasha garta e muhiim baa haddii.
Okay. Okay, su-aashu waxa weeye, waxaa sheegtaa lixda iimaan ee Islaamka.
Ya.
Lixda iimaan sheeg.
Lixda iimaan ee Islaamka.
Ii duuba barnaamijkan.
Waa shahaadada kow.
Ya dheh kow, maxaa tiri? Kow.
Waxa weeye sadaqada.
Labo.
Waa soonta.
Saddex.
Waa shahaadada, waa
Haa.
Lixda iimaan, lixda iimaan waxa weeye arkaanu Islaamka ku qalda.
Waay.
Waa laguu soo qorayaa dee, waa u jeedaa qoraalka ka dhaaf. Anigii soo fiiri, anigii soo fiiri, anigii soo fiiri, anigii soo fiiri.
Layma soo qorayo, isu aygu qalinaya.
Haye, day, waa akrinayaa, fiirsha, ila fiirsha, wuu akrinayaa.
War waxba layma soo qorayo, maxaad la degdegi?
Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Oh, war idinkaasaa marka, qofkaasaa marka inta meel fiiri.
Isu.
Qofkaasaa inta meel soo istaago ayaa wuxuu ku leeyahay, ii sheeg, qof baan la hadlayaa loo bahaahinka xayawaanka caadiga maaragtay ee ariga iyo geela la dhaqdo, waxba ma dhaantid. Haddaan kuu sheegaya waa sadaqada, war lixdan iimaana ku ashahaadateynka kuma weydiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuul wa aqimi salaat wa atu zakaat wa soomu ramaan wa xajul beyt ma ku weydiin.
Maxaad weydiisaa?
Haye, lixda tiir ee iimaankan ku weydiiyey.
Dee lixda tiir igu dheh, bal eeg niyo sidaan u af Soomaali kala duwannahay aad ila imanayso.
Yaa marka
Iimaan baad igu tiri, anigu iimaanuma aqaano.
Lixda iimaan baa la dhahaa, sax wey.
Dee anigu ma aqaan lixda tiir ee islaamka weydiiday.
Tiirka balwad.
Shanta tiir ee lixda tiir ee islaamka igu dhantay.
Haye, wey wadhe.
Lixda tiir ee islaamka waxa weeye waa kitaabka.
War caadi igu akri, maxaa kitaabka iyo cuuc igu wadaa?
Dee lixda makuu sheegaa? Waxay caadi igu akri.
Ee caadi u akri.
Waa nabiga ku salli. Lixda tiir ee shanta tiir ee islaamka i weydiisay.
Ya.
Shanta tiir ee islaamka i weydiisay, lixda tiir ee islaamka i weydiisay, saan kuu sheegaa, ay khalkhalini. Adiga su-aal baad i weydiinaysaa, su-aasha
Islaamnimadaada hadda, wallaahi fiiri, hal midaan kuu sheega, wallaahi bilaahi tala, haddaada lixda tiiro islaamka aadan aqaanin, iimaankaada iyo islaamnimadaadu waa nusqaan. Hadda kuu sheegayaa.
Walaal, waan aqaana. Eeg, lixda tiir ee islaamka.
Akhri.
Iimaan baad marka hore.
Haddaad taqaan, akhri.
Wadaleet waxba akhri mayno. Iimaan baad ugu tiri, waadna khalkhalisay.
Ee maya, akhri.
Iimaan baad ugu tiri, anigu Iimaan.
Akhri, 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 akhri.
Kitaabka.
Kitaabka, war kitaabkaa gubaya, kitaabkuma weydiina. Lixda iimaan iyo lixda tiir akhri, akhri. Kitaabka maxay tahay?
Ma carabi ahaan baa kuu akhriya markaa?
Iigu akhri, haa.
Saab Soomaali ahaan baa kuu sheega oo kuu soo gagabay oo kuu sheega.
War af Soomaali ha igu sheegin, sida naloo baray oo adigu dee see wax kusoo barata.
Anigu waa sida laybar, waa sidaan kuu sheegay.
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Al acraabu ashaddu kufran." Reer baadiyuhu wuxuu u dhow yahay inuu gaaloobo. Wallaahi qofkaan diinta aqoonin oo iimaanka aqoonin oo waxa weeye, fiiri, fiiri, soonka waxa ka sokeeya iyo sakada iyo maxajka waxa ka sokeeya awalow salaada. Fiiri, dadka qaara ayagoon salaadba dukana iska soomaya.
Eeg, Eeg, Eeg,
Waa dameer. Fiiri ya. Marka lagu dhaho, fiiri, marka lagu dhaho kow awalu shay islaamnimadaada, ruknul islaam markii lagu dhaho, waa inaa salaada horta kow aa salaada dukataa, number one salaada ah. Haye.
War salaadii waanu tukanaa, anoola iman iminka waali. Su-aal baad si khaldan baad su-aal ii weydiisay. Reer Xamar, anigu tii reer Xamarka hayga doonayday. Adigu iimaan shanta tiir shanta tiir islaamka.
Diinta Ilaahay ma mid reer Xamar reer waqooyi soo dhiga? Marka diinta islaamka miyaa mid reer Xamara iyo mid reer koonfura leh? Marka
Dee kale si khaldan baad adigu wuxu soo barata. Iimaan baad i weydiisay, anigu shanta tiir islaamkana qana.
Halkaas ku jooji intaan kadib.
Shanta tiir anigu islaamkana qana, adna iimaan baad i weydiisay. Iimaan dee uma baran, iimaanna kuma aqaana, ma garata?
Lixda tiire iimaanka ma taqaanid?
Lixda tiir ee islaamka.
War lixda tiir.
Arkaan Islaam, arkaan islaam.
Arkaanu islaam waa meeqo? Meeqo waay?
Waa lix.
Lixda sheeg, akhri.
Ya.
Ii akhri lixda.
Dee aniga markii hore inaad weydiin arkaanul islaam, lixda arkaan ee islaamka ii sheeg baa.
Waayahay, akhri waay hadda.
Laakiin waxaad ugu tiri lixda iimaanka ii sheeg.
Qaylada.
Anaad khalkhalinaysaa, waad i dawafinaysaa.
Ma hartaa layidhi, akri hadda.
De waan garanaya waxay akri, waad qalqalinaysa marka hore jar iga turtaad.
War dee waxbaa ku helaysaa, waxbaa ku helaysaa, akri.
Dee aniga maxaad iPhone baad la ordaysa, waxbaad ku helaysaa akri, saad ii tidahda waxbaad ku helaysaa akri. Xaggaad leedahay waxbaad ku helaysaa akri? Bal adiga haddaad wax haysato, adiga baa wax, bal waxaad ilaahay caaw waxbaan ku siinaya akri. Ninkan isagaa dawaqsan dee. Shan weeye, midda labaad lix bow lixda shanta arkaanul islaamka weeye. Isagii baa waalan, aniga wuxuu weydiiyey lixda. Yowa ayna dawaqi, eeg ayna dawaqi.
Ma aqaani, ma iska tiraahdo inay kamid tahay mugid miya?
Nabi waxaan kuu sheegayaa, aniga su-aal baad i weydiisay, su-aashana si khaldan baad i weydiisay. Si waxaad kartay baa si khaldan haddaad ii weydiisay, dee aniga khalad haygula meelaysan. Anigu waan aqaanaa, waan soo bartay. Halkan adigu inaan kuu sharaxana uma iman. Si waxaad fahantay baa.
Aniga iima sharaxaysid. Hadda ogaada Soomaaliyey, ninkaasaa daawataan oo wakti gelisaan oo wax weeye isheeg islaamkii iskala weyn, islaamkii wuu iskala weyn yahay.
Iskalama weyne, anigu nin islaam oo shahaatamaan.
Islaamnimadaadii iyo caqiidadaadii waa iskala weyn tahay. Kow, dadka ku daawanaya horta waa ayagana waa kuwa adiga kula mida waa kow.
Waxaad iga rabtaa inaa eeg waxaad iga rabtaa inaan ku dhahdo garan maayo intaas Kulaad iga rabtaa.
Maya. Maya, maya, wallaahi, wallaahi kaama rabo iyo bilaahi talaahi. Dadka ku daawanaya iyo adigu sawa sawaatiin. Ninka cayaar cayaara iyo ninka daawanaya waa isku mid, period. Wax isdhaamaan ma laha. Aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamiya, guulayso.
Waa ku salaamaya.